Weyday dowladdii hore ina dhaaftay, waxay baabaa la noqotay. Wax kale mahayn, calankaa tawxiid ku qoran yahay meel walba lala marayay ee suuliyada lala gelayay ee iyadoo la jaasayo oo saadhiid kutiftaa u haya. Marka ugu horeysa halkan farxad weliba hambalyaysan baan usoo fadhiistay, aan usoo u hambalyaynayo wasiirka madaxtooyada Khadar. Hambalyaan leeyahay. Maanta Ilaahay wuxuu ku garansiiyey guushii uu garansiin waayey dowlado fara badan oo hore inoo soo maray. Tacsina waan diraya oo Buuni baan tacsi u diraya oo intii yareeda ku hadhay Ilaahay maanta kasoo fog siiyey. Tacsida Buuni aan idiin dulmaree. Dadkeen dalka joogaa waa wada Islaam, tawxiidkuna way garanayaan miisaankii awoodda uu leeyahay. Intaa maanta dowladdaas ku dhawaaqday ee aad adigu diidan tahay waa in ummadda islaamka ee caqligu saaxiibka oo dhanba diidanaayeen oo culimadeennu diidanay, Sheekh Mustafa ka hadlay, dad badani ka hadleen, annaguna aanu waqti badan ka hadli jirnay. Anigaygana 18 May kasta oo dhalata waxaan tagaa kudaafadaa, waan ka calankaasaan kasoo wareeya tawxiidka ku qoran yahay. Waxaa jira iminka kanaan sitaa tawxiidka kuma qorna, dee yacni meelo badan baa iskaga dhigi kartaa, laakiin isagu waxaasoo dhan ba uma muuqdaan. Distoor buu dadka uga sheekeynaya. Distoorkan muxuu ahaa, Buniyow? Kitaabkeenanu naqaana iyo tawxiidkii ayaynu garananahay. Distoorkan qof baa sameeyey, anaa wax ka sameeyey distoorka, adeer, laakiin kan waa tawxiidkii Ilaahay. Adna ma samayn karti, adna ma samayn karo, inaynu isku sii wada ilaashano mooyaane. Loo ilaaliyo calanka. Yes, waa lagu wuu ku qoran yahay calanka, cidina kama reebin meesha sharafta le, calanka weyne dowladda horteeda ha. Laakiin waxaa laga joojiyey wixii aad idinku ku samayn jirteen ee Kulmiye ku samayn jiray calankan ayaa dadkan ka joojiyeen. Beentii Kulmiyena waa la bartay, hamoodin inay dadku imika iska kacay. Dadka waxaan u sheegaya bulshada inay mudahar, bulshada maxay mudaharaadayaan? Ma dembi bay ku mudaharaadayaan bulshada? Ma waxay tawxiidkaanu doonanaa inaanu ku jaasno, tawxiidkaanu doonanaa in mas-uuliyadda lagu tuuro. Bal waxa aad ummadda la hor imanayso, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaan garan waayey. War dadka niyow diinta ku masaajidada ka adimaa, marka ay shaqo yaro kala helaan maxay horta u waashaan, alle koodka u noqdaan ee Ilaahay bay u ilaawaan? War dunidan aad ka sheekaynayso waa maalmo. Magaca Ilaahay in aad yacni garan weydo qiimaha uu leeyahay horta adoo intaa leg waa mid subxaan Allah. Waana waxa Ilaahay wax badan, wax badan oo badan dowladdeenna waxyaabo badan aynu ula silicno waa ka mid wixii dowladdii hore iyo xukuumaddii hore labada dabray ka mid bay ahaayeen. Maalin kasta arrintaas wallaahi waan ka hadli jiray. Waxaad arkaysaa tawxiidkii baa ku daabacan, ilmo yar baa, carruur yar baa sidato, markaas ciidda ku tuurayaan, suuliga ku tuurayaan. Qaar kaloo cawaana baa sito, mase hees ku dulshadayaan, bugdeg masaa lagu jaasaya, masa meel walba lagu soo xidhanaya, dabada lagu xidhanaya, naasaa lagu xidhanaya. Ceeb calaykum. Isagoo oo aan tawxiid ku qorayn ku xidhxidho waxaasoo dhan cidi kuma diidana. Kaygana waa sidaa iminka meesha doonta la gelaysaa, laakiin inaad magacan ma kitaab buu qof soo qaato miyaad aragtay usuuliyada la galo? Waxa wanaagsan ee Ilaahay haddaba dowladdan garansiiyey maanta waa wax Ilaahay ina wada garansiiyey, waa guul inoo soo hoyatay, maadaama dad islaama nahay oo aynu ka wada xumayn tawxiidkaas sida qaldan loo adeegsanayo, aynu ka wada xumayn. Wallaahi Khadar ninka la yidhaahdo ee madaxtooyada maanta waan u duceeyey, serious, wallahi waan u duceeyey. Ilaahay khayr ha ku siiya baan uri, Ilaahay khayr ha siiya. Beri hore nin Burcaaba, reer Burcaa, wasiir ku-xigeen, maayir ku-xigeenka arrinkaa berigii sanadkii hore soo saaray oo sheegay. Wallahi kaasna maalin dhan baan u ducaynay, waan u